Qofun ka adkay maba jiryaa maleeyaa kan uu baarka adag haddii loo jilo oo naxariis fiican u arko, way saameynaysaa jaceylka.
Okay, gabadhaas jeclaydeen ama gabadha xiriirka oo kaala dhexeeyo, haddii ay dhabacad ku dhaqaaqdo matalan, iyadoo aan wax sax oo weyn oo lagu kala tagay, ayadoo la jeclaa marka qaar la kala tegi karaa, mogtahay? Ayadoo wax sax oo lagu kala tagay meesha oolin ay dhabacahaas ku dhaqaaqdo, ma waaye ma u xanuunsan lahayd mise?
Horta xanuun waan jiraya, xanuunka intuu gaarsiisnahayaan la ogeyn. Ha, xanuun wuu jiraa, laakiin xanuunka heerka uu gaarayo aan hadda la qiyaasi karin. Because of qofaa waqti isku soo qaateen oo time ku bixiso idna kugu bixiso, Jadwalkaada kamid ahayd, maalin cad iska baxdo oo sabab la-aan iska baxdo.
Oo jadwalkaaga ka mid noqday.
Dee ugu yaraan xataa haddii aad wax dareema aragto, mashquul iyaan waa gelaysaa, su-aalo ma maskaxda way isweydiinaysaa.
Maxay kaaga tagtay?
Comparison badan waa sameynaysaa.
Maxay sidan ku dhacday?
Maxaa mo comparison aad sameynaysaa, taasaa aadna waqti kugu filan, ma jirkaadana way cunaysaa maskaxda, ogta hataa maskaxda ka shaqeysa, jirkaadana ibru noqonaa.
Okay, marka dad baa waxay jiraan, Maxamedow, marka ay xiriir sameynayaan